Caalamiin. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf walba maalin bay ku leedahay adduunyada. Maalintiisii bay noqotay walaalkay Qaasin, Professor Qaasin. Aniga macallin buu ahaa, waa macallin buu ahaa, laakiin anagu nin dad walaalaan ahayn. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Isagaa maanta adduunyada uu ka tegey, isagaa baahi qaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryanaa inuu ergaan ahayn naga aqbalo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intii la dhalatay iyo intuu dhalay iyo ehelka o dhan samir iimaan Allah ka siiyo. Soomaaliyana samir iimaan Allah ka siiyo. Ummaddii uu ka tegey samir Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aqbalo. Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Qofan dembi lahayn ma jira. Ilaah dunuubtiisii Ilaah uu ka dhaafo, ka cafi. Dembiilaan wada nahaye, Ilaahay aan u barino, Ilaahay aan u barino, Ilaahay cafiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta ay tahay bishu 17-kii bishii sagaalaad, waxaannu joognaa aaskii Qaasim Ibraahim Tubeec. Allah u naxariista baan leenahay. Waa waddo xaqa oo runtii la wada marayo. Waxaannu ka tacsiyadaynaa runtii qoyskii, carruurtii uu ka tegey, qaraabada, guud ahaan qaranka Somaliland, xisbiga uu ka tirsanaa, dhammaantood waxaan leenahay samiriya imaan Ilaahay haynaga siiyo. Waa uun waddo xaqa oo runtii la wada marayo oo aynu ku wada xukumanahay dhammaanteen. Qaasim runtii wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo helusalaada. Waxau ahaa dadkii aqoonta iyo kartida lahaa, runtii bulshadana wax badan ku soo kordhiyey, iminkana rabay inuu himiladiisa uga sii faadiyenta wakhtigiisa u hadhay, wakhti badanna runtii dalkan uu geliyey. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii firdowsa Ilahay ku casumo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka hore waxaan halkan u joognaa maanta inaynu ka qayb galno tacsida Allah u naxariistay Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad UCID. Anigu 2 cisho ka hor baan ka wada shaqaynaynay danta qaranka iyo danta bulshada. 2 cisho ka hor baan kala saaraynay komishankii gobolka. Waxaan leenahay Ilaahay samiri iimaan haynaga siiya dhammaanteen, isagana ha u naxariisto. Intii aan ka aqaanay qof wanaagsan, addoon wanaagsan oo muwaadinnimo leh oo dhaqan wanaagsan leh oo akhlaaq fiican leh buu ahaa. Waxaan leenahay nin weyn baa gobolka iyo Somaliland ka baxay. Allah u naxariisto, annagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa taksidii aaskii dhammaystirkii noloshii Qaasim. Waxaan ka tacsidaynayaa runtii ehelkiisii. Waxaan kaloon ka tacsidaynayaa oo xaq noogu leh xisbigoo ka tirsanaa UCID. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, inta aqoonta leh iyo inta waxbaratay iskuullada oo dhan. Waxaan ka tacsidaynayaa guud ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin weyn oo qiimala halkaa ku dhintay, maalintiisii buu dhintay. Waa xaq aynaan raalli ka ahayn weeye, cidina ma hor joogsan karto. Waa uun xaqayna saaran, waa inaan Ilaahow meel wanaagsan marinaano. Waxaan Ilaahayna uga baryaynaa intii wanaagsaneedu la xidhiidhiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.